Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey meertada 76aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka hadlay geedi socodka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, xakamaynta iyo soo kabashada xanuunka COVID-19, dardargelinta iyo dib u habeynta Qaramada Midoobay, ilaalinta deegaanka iyo isbedelada cimilada adduunka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo bandhigay qorshayaasha ka hirgalay dhamaystirka geedi socodka doorashooyinka qaran ee ka socda gudaha Soomaaliya, isaga oo hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go'an tahay kamari dhalinta himilada shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan doorasho xor ah oo ka dhacda gudaha Soomaaliya. Waxaa hadda meel gabagaba ah maraya hanaanka qabashada doorashooyinka xor ah oo xalaal ah oo loo dhan yahay, taasi oo ka qaybgalayaan tirada ugu badan ee ka qaybgalayaasha doorashada Soomaaliya tan iyo dagaalada sokeeye ee dalka. Doorashooyinkani waxa ay udub dhexaad u yihiin ilaalinta xuquuqda iyo rabitaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa la wadaagay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay dadaalada wax ku oolka ah ee dowladda federaalka iyo shacabkuba ay ku bixinayaan xakameynta xanuunka safmarka ee COVID-19, ka soo kabashada saameynta dhaqaale ee uu reebay xanuunka, iyo sidii dhammaan shacabka Soomaaliyeed loo wada gaarsiin lahaa tallaalka COVID-19. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa diiradda ku saaray dardargelinta iyo dib u habeynta qaab dhismeedka maamul ee Qaramada Midoobay, khatarta ku geedaaman isbedelada cimilada adduunka iyo ilaalinta deegaanka, ayaa hogaamiyaasha dalalka caalamka kula dardaarmay xoojinta iskaashiga caalamiga ahi ee wadajirka si markaasi looga jawaabo caqabadaha khatarta ku ah guud ahaan dunida. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.